بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigley, saraakiisha kale ciidamada amniga, dhammaan qaybgajaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshan maanta waxaan u soo gaaray inaan booqdo dhacdadii meeshan shalay ka dhacday, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo maje maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama filaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba ugu noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga. Shalay doorka maaragtay ay ka qaateen degenaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka damqashada maaragtay ay muujiyeen, yacni hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si degenaanshaha iyo maaragtay yacni qorshadoodii iyo maaragtay mas'uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhalinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meelaan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa qalad, waa dhacaa dil, waa dhacaa, waa maaragtay wax kasta, laakiin mas'uuliyadda dowladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihiin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhaahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqso leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii la soo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana la sii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yacni dhibaato kale maaragtay yacni lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliya soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelka dhibka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay, runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray, maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarid iyo muxaafid In lagu farxsan yahay dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxsan yahay u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan falayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalikal mulki tu'til man Allahu maalikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas'uuliyiinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalkii maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshooda iyo jiritaankoda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo aragtay is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jiray idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin, cadaaladan horkeena. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.